Carabta waxay tidhaahdaa "الرائد لا يكذب له". Haddii aad sahmiyo tahay, dadkaaga been looma sheego. Oo masalan Soomaalida waa reer baadiye waaye, roobaa meel ka da'aa la dhahaa. Marka nin orod badan oo dhul yaqaan ah oo roob yaqaan ahaa la diraa, dhulkuu tagaa, meeshuu tagaa, rayskuu soo qodaa. Marka raysku hadduu yahay intaas taako hadduu yahay, macnuu leeyahay. Hadduu intaan cudunka hadduu yahay, macnuu leeyahay. Hadduu garab yahana, macnuu leeyahay. Dadka reer baadiyaha waa yaqaaniin roobkaas inta cagaarku soo baxaysay iyo inta loo guuri karo. Ninka hogaamiyaha waa saas oo kaleeto. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u fahmay labadii sane u dambeysay siyaasadda Soomaaliya ayuu wuxuu ka mid ahaa umulisooyinka siyaasadda ka mid ahaa. Marka markii dee siyaasadda qof markay umulisadu waa qofka uga horeeya oo ogaada ilmahaani inuu nool yahay, inuu meyd yahay, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, inuu dhammaystiran yahay, inuu faruur leeyahay. Qofka ogaado u horeeya waa umulisada. Marka Saciid Cabdullaahi wuxuu ogaaday waxa Soomaaliya u dhalanaya, waxaas ayuu ogaado. Umulintii markay ilmihii soo baxeen waa inuu u sheego oo yidhahda marka wiil baa dhashay ama gabadha dhalatay, hal alaaso. Marka wuxuu noo sheegaya waxa Soomaaliya u dhashay ayuu noo sheegaya. Marka Soomaaliya wuxuu noo sheegay simply kow, wuxuu nooga digay ouna dhahay waxaa jirta nafsiyad ama personality ku soo dhammaata, waana ka bilaabataa waana ku dhammaataa inay dadka Soomaaliyeed isku dhufato. Markay isku dhufato, isku dhacaas dhexdooda inay business ka samayso. Arrinkaas marka waxaa la dhahaa divide and control strategy la dhahaa, qaybi oo xukun la dhahaa. Dadka Soomaaliyeed arrinkaas waxaa ku bilaabay gumaysta. Markuu gumaysiga uu yimid, dadka inuu dhaho adiga beesha A aad tahay, adigu beesha B aa tahay, adigu beesha C aa tahay, adigu beesha D aa tahay, iska dhici kan kuwan oo hubsiiyo, kuwan oo hubsiiyo, oo qorta isu geliyo. Saasuu dadka Soomaaliya ka xukumi jiray. In muddaa markuu jooga san cadaalihi waa naga tegey. Soomaaliya markii ay dowlad noqotay, same madaxdii Soomaalida, gaar ahaan kuwa waktiga dheeraay, maadaama ay ahaa jireen askartii gumaystaha, istiraatiijiyadii gumaysiga ee dadka in loo qaybiyo ABC loo qaybiyo, kadibna hubka laysugu dhiibo, ay isdilaan. Marka markay isdilayaan naf laga raadiyo, marka intaas meesha lasii fadhiyo ayaa la isticmaalay. Marka waxaa jirta caqliyad oo Saciid Cabdullaahi wuxuu fahmay caqliyadii oo kalaa jirta oo rabta dadka inay inta qaybiso oo iyo ABC u qaybiso iska hor keento. Marka arrinkaas ayuu nooga digay. Dabcan marka hore guud ahaan Soomaaliya sawirow siiyey, laakiin xoogga khudbada waxay ku socotay inaan la aqbalin inaan nahay ABC, inaan nahay oo aan dadka Soomaaliyeed inaynan isdilin oo hubka la isugu dhiibin, gaar ahaan A iyo B waa la yaqaanaahay, inayna inta isku dhacaan business siyaasadeed aan laga samayno, habar wacasho iyo allayaa wixii dee Soomaalida ay taqiinay, inay shaqadaasi processka uu jiro inaan la yeelin, labada dhinac lala dagaalamo, laga hortago. Iyo in dee mataqaanaa deegaanka uu mas'uulka ka yahayna asigana dadkooda waa u digo. Wuxuu dhahay annaga Soomaaliya danteedaan ka shaqaynaynaa, laakiin haddana si gaara teen inaan uga shaqayno, iyo inaan hadda sida hadda wejiga hadda sida wax u yihiin u socdaan, hadday wax ku socdaan, inaynan dalkan doorasho iyo nabad ayna ka dhicin, oo loo baahan yahay waxaa la dhaho major reforming, oo iyadoo laga shidaal qaadanayo wixii dhacay 19-kii February, oo ahay adeegsiga isticmaalka xoogga ama beebaha oo qaawan, inaan sidaasi caqligaasi inuuna keenayn Soomaali inay isu timaado xaaladda adagoo lagu jira inaan laga bixayn. Saasoo sheegay. Marka hadda kahor waxaa la dhaha niman Soomaaliyeedoo waqooyiga Soomaaliya gobolka Togdheer degan baa nin waxaa la yidhi waxay rabeen inay duubtaan adigu ama oday dhaqameed ahaa in muddaa. Wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan reerka u noqdo hoggaan. Warniyow adigu waxaa la dhahay ma gaartida sugo. Marka dambe adiga farsamaa loo dhigo, meel golo ahaa ilmo yar ayaa ul shabic ku siiyey. Markaasuu inta darfaa xaytay oo ka daba orday inanka yarka ahoo 9 jirka ahaa buu dagaal iyo feer la galay. Raggii nin ka mid ah wuxuu yidhi habar jeclay Muuse waa kaas. Hadda Soomaaliyey Muuse waa kaas, adinku waa ujeediin. Marka yani it's like that, habar jeclay Muuse waa kaas. Calaa taxaal habar jeclana raalli ha aato. Maamahdaa naga qabata mugii waa ixtiraam u haynaa, laakiin waa sheeka Soomaaliya dee iska caadiyo. Qof kasta ayay waxay noqotay habar jeclay Muuse waa kaas. Markii la arko nin aan munaasib ku ahayn.
Nin taagan meel uusan munaasib ku ahayn haddii la arko ayaa Soomaalida waxaa maahmaah u noqotay "Habar Jecliya Muuse waa kaas." Marka Siciid Cabdullaahi wuxuu nagu dhahay waxay ahayd.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.